Hindis sharciyeedka ansixinta hindis sharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee sharciga. Xildhibaanada sharafta leh, sida uu qeexayo qodobka 90aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, hindis sharciyeedkani wuxuu ka soo gudbay marxaladda akhrinta saddexaad, waxaana hadda uu taagan yahay marxaladdii ansixinta. Sida uu qeexayo qodobka 90aad farqadiisa labaad, wixii soo jeedin wax ka beddelid qoraal ah oo ay saxiixaan ugu yaraan 10 xildhibaan waa in guddoomiyaha loo soo gudbiyey 24 saacadood ka hor intaan la ansixin hindis sharciyeedka. Ilaa iyo hadda wax soo jeedin wax ka beddel ah oo qoraal ah layma soo gudbin. Sidaas daraaddeed waxaan hadda u gudbaynaa marxaladda ansixinta. Howlwadeennada ha u diyaargaroobaan howshan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u gudubno ansixinta. Sidaa daraaddeed inta ogol gacanta ha taagto, ha la dejiyo. Yaa diiday? Ha la soo tiriyo. Yaa ka aamus? Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Horta ha la soo fiiriyo, ha la dejiyo, ha la soo tiriyo. Bismillaah. Kooramkeenna saaka wuxuu ku furmay 140, waxaa ku soo kordhay 4. Kooramka guud waa 144. Waxaa ka aamusay hindisharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka 2 xubnood. Waxaa diiday 6, waxaa ogol u codeeyey 136. Sidaa daraaddeed hindis sharciyeedka waa ansax.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.